Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xukunka Koonfur Galbeed xoogga lagala wareegay, waxa uu laf dhuungashay ku noqday markani Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo u miciyalisanayay ama doonayay in 5ta sano ee soo socota uu sii hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligani maxaa ka soconaya guud ahaanba Koonfur Galbeed. Agagaarka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan, kuwaasoo ku hanjabaya in goor aan dheerayn ay gacanta ku dhigayaan magaaladaasi Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu rabaa in uu u baaso islamarkaana uu carqaladeeyo in uu Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe sida uu doonayo markaasi uu wax u maamulo. Waxa uuna weli sheeganayaa in isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ahaa ee markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ciidamada Lafta Gareen taabacsan habeen ka hor saqbadhkii dhexe ayay soo weerareen magaaladani Baydhabo, waxa ayna markaasi qarka u istaageen in ay qabsadaan xarunta maamulkaasi looga arrimiyo ee Villa Koonfur Galbeed. Waxa ayna qabsadeen maxaabiis kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo xataa warbaahinta la hadlay. Waxaa kale oo, daawadayaal, maanta ku biiray qaar ka mid ah ciidamada kala gedisan ee dowladda ee Baydhabo gacanta ku hayay ciidamada Lafta Gareen. Dhabarjabka ugu weyn ee xilligani Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu wajahayo waxaa ka mid ahaa in ciidamadii ay kala dhaqaaqayaan uu isku halaynayay, kuwaas oo markaasi sheegtay in ay dhibaato iyo sidoo kale baahiyo kala duwan ay wajaheen labadii bilood ee markaasi lasoo dhaafay, wax mushaaraad ahna aysan helin. Qaar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa si toos ah ugu biiray ciidamada Lafta Gareen ee furimaha dagaalka jooga. Waxa ayna sheegeen in ay qayb ka noqonayaan halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen in ay ka xoreyn doonaan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed waxa ay ugu yeedheen Salbalaar 2. Haddaba waxaynu warbixintani markaasi ku faahfaahin doonaa Lafta Gareen oo markani doonaya in guluf dagaal oo kama dambaysa lagu qaado Baydhabo. Waxa uuna amar ku siiyey afhayeenkiisa iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed in markaasi dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan ay noqoto mid midho dhal ah, laguna qabto magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa iyo xaaladda Koonfur Galbeede. Soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, Koonfur Galbeed iyo Baydhabo waa dagaal ujoog mar kasta. Xilli walba dagaal khadhaadh ayaa ka dhici karaya oo dhiig badan oo ku daato. Dhanka ciidamada Lafta Gareen digniino kala duwan ayay u dirayaan dadka shacabka ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay u sheegayaan in gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaaladani kana agfogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo doonaya in uu sii hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota, markani caqabado kala gedisan ayuu wajahayaa. Ma aha mid ku faraxsan in uu sidani wax ku sii wado. Jabhado hubaysan iyo ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu abaabulayaa oo ah kuwii Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dagaal adag ayaa markana kale dhex yaalla, waxaana lagu loolabi doonaa magaaladani Baydhabo iyo gacan ku haynteeda. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu amar culus duldhigay ciidamadiisa taabacsan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaasoo markani uu ku canaantay in guluf dagaal oo kama dambaysa ay ku qaadaan. Waxa taageerada ugu badan markani ay kasii helayaan waa in qaar ka tirsan ciidanka dowladda ay si maalinla ah ugu biirayaan. Maalin ka hor haddii aad arkayseen ama idiin soo bandhignay qaar ka tirsan ciidamada markaasi ama ilaalada gaarka ah ee ninkii la yidhahdo Cabdulla Isxaaq, taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markana kuwo kale oo xataa markaas xigta la ah ama ciidamadiisa gaarka Aadan Madoobe ayaa ka hoos baxaya. Iyada oo dhowaan mid ka mid ah maxaabiis lagu qabtay magaalada Baydhabo uu si cad u sheegay in tan iyo tagitaankii Lafta Gareen aysan wax mushaara arag, gaajo iyo baahi ay u dhammaadeen, sidoo kalena dana siyaasadeed oo gaar un loogu adeegsanayo. Taas ayaa ka dhigan in gebi ahaanba nidaamkii iyo kala dambayntii halkani ka jirtay.
Meesha ay ka baxday, sidoo kalena aysan jirin wax sharci ah oo loo hoggaansamo oo halkani markaasi lagu dhaqmayo ama lagu hagayo dadka. Haddaba daawadayaal, ciidamada Lafta Gareen marba mar ka dambeysa waxay soo bandhigayaan muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan argagax ku beeraya ciidamada militariga ee xoogga ku haysta magaalada Baydhabo, waxaana bandhiga iyo dhoolatuska ay duleedka magaalada ka samaynayaanna ay ka dhigan tahay in markaasi digniino culus loo dirayo ciidamada markaasi taabacsan dowladda dhexe iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Habeenne ka hor Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka maqan magaaladani, sidoo kalena ku maqnaa dhanka magaalada Muqdisho, magaaladani weerar ayaa lagu soo qaaday, waxaana markaasi xataa la qaban gaadhay ee xarunta markaasi looga arrimiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Villa Koonfur Galbeed, taas oo markaasi sababtay in xataa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay ka baxaan oo ay u cararaan dhanka garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud oo ay ku sugan yihiin ama ay gacanta ku hayaan ciidanka Etoobiya. Ciidamada markaasi kala gadisan ee ilaalada u ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe laftigooda ayuusan ku kalsoonayn ayaa la leeyahay, oo haddii ciidamada Lafta Gareen ay xoog ku soo galaan magaaladani Baydhabo, dhanka kale ayay ka soo jeesan karaan. Ku darso oo ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ahaana kuwii ka dambeeyey in magaaladani Baydhabo la qabto oo lagala wareego ninkii la odhan jiray Lafta Gareen, waxaa markaasi ay badankood ama intooda badan boqolkiiba xataa 80 ay ku biireen ciidamada Lafta Gareen. Waxa ay garowsadeen oo ay sheegeen in sida ay moodayeen aysan wax noqonin, in sidoo kale xilalkii ay raadinayeen aysan helin, wax badan oo ay filayeen markaasi meesha ay ka baxeen. Mushaar lama siiyo, wax dhaqaale oo kale kuma qabaan. Waxa ay noqdeen kuwo la bahdilo, islamarkaana dantii lagu lahaa markii laga gaadhay iyaga laga sii jeesaday. Askartan keliya iska badaa, taliyaashii iyo raggii xataa mas-uuliyiinta ee watay ee hogaaminayay ayaa iyaga xataa waxa ay raadinayeen ama ay u rucleynayaan aan helin, taasoo wejigabax iyo hongow ay ka qaadeen. Waxaa ka mid ahaa oo tusaalayaal a usoo qaadan kartaan ninka la dhaho, ninka la odhan jiray wasiirka xanaanada xoolaha ee markaasi dowladda dhexe, Xasan Eeley. Xasan Eeley waxa uu markaasi doonayey in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu ordayey ee uu raadinaya xukun ayay ahayd, laakiin waxa dhacday wax lama filaan isaga ku noqotay. Marka la qabtay magaalada Baydhabo ee laga faraxashay, maamulkii horena meesha laga saaray, waxa ay markaasi xaaladdu isku beddeshay in raggaasi laga sii jeedsado oo albaabada laga xidho. Nin walbana Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in xilkii uu hayay iyo sidii uu u shaqaynayo usii shaqeeyo. Daba taas ayaa ka dhigan in markaasi shakhsiyaadkan iyo rabitaankoodii uu ka shaqayn waayey gebi ahaanba gudaha markaasi Koonfur Galbeed. Dadka shacabkaha waa ay naceen. Sidoo kale waxaa la arkay oo la ogaaday inay yihiin rag calooshood u shaqaystayaal ah, islamarkaana aan wax badan ka goynaynin rabitaanka dadka shacabkaa ee markaasi reer Koonfur Galbeed. Haddaba dhammaan ciidamadii markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waa ay banneeyeen garabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Raggii markaasi iyagana ka dambeeyey ee hogaaminayay ciidankaasi waxay ku kala noqdeen shaqooyinkoodii, nin kasta xilka uu hayay. Xasan Eeley ayaa ka mid ahaa, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Madaxa Nafuran oo isagana markaasi jagooyinkiisii un wata. Dhammaan raggaas aa arkaysid oo ah rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo xilal sarsare ka haya dhanka dowladda dhexe, waxa ay markaasi u baratamayeen in nin walba uu qabto booska ama uu ku fadhiisto kursiga uu ka kacay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waa muwaafiqa la'aanta iyo sidoo kale marka aad raacdo go'aan aad og tahay in meel dheer uusan gaadhsiisanayn oo dana shaqsi ah ku egyahay, sidanoo kale ayaa dabcan kuu dambayn doonta. Haddaba digniino kala culus, digniino kala duwan ayay usoo dirayaan kuwa Lafta Gareen. Ninka la yidhaahdo afhayeenka Lafta Gareenna dhowaan fariin qiiro leh ayuu u diray dadka shacabka. War ha ku kadsoomina, ayuu yidhi, ciidamadani markaasi laga soo masaafuriyey dhanka Xamar, annagana taageera oo nala shaqeeya. Waa ka afhayeenkii Lafta Gareen khudbadiisa ugu dambeysa.
Hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Aruuriye suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, Laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin, maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna, inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.